Waacano wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey wararka degdega boggeena Warqaad 24 ah. Wararkii ugu dambeeyey xogo laga helaya beesha Ciise oo go'aan adag ka qaadatay, sidoo kalena iska diiday qorshe hubka dhigidda oo ay wadeen xubno ka mid ah xukuumadda Ciro. Xubno ka mid ah xukuumadda Ciro oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha oo doonayey qorshe hubka dhigidda iyo sidoo kale xabad joojina gobollada Awdal iyo Salal. Beesha Ciise oo wacad ku martay inaysan jirayn wax hubka dhigidda oo xaggeeda ah, iyadoo xogo lagu helayay in beesha Ciise ay sheegtay in aysan dhigayn hubka inta meel lagu sheegayo heshiisyo afara oo horey looga baxay beelaha Ciise, siday hadalka u dhigeen xubno ka mid ah beelaha Ciise. Beesha Ciise oo sheegtay inay u dambeysay xabad joojin iyo hubka dhigidda go'aanadii nabadgelyo iyo xabad joojin ee lagu gaaray Jidhi oo ka dhacay bilo ka hor ah, kadibna tilmaamtay beesha Ciise in xukuumadda Ciro laba jeer ay sameysay weeraro ka dhana beelaha Ciise oo jibinaya heshiisyadii horey loola gaaray beelaha Ciise, siday hadalka u dhigeenna. Midda koowaad ayay beesha Ciise ku sheegtay in weeraradii Indhabiraale lagu xasuuqay dad shacab ah xilli ay jirtay waanwaan iyo xabad joojintii lagu gaaray deegaanka Jidhiya, xukuumadda Cirana taasi iyaday kaga fadhiyaan oo aysan jirin sabab xilligan hubka dhigid lagu sameeyo inta ay taagan tahay xaaladii deegaanka Indhabiraale oo beesha Ciise ay si weyn go'aan adag kaga qaadatay. Sidoo kale beesha Ciise ayaa sheegtay inta ay nabadii iyo xabad joojintii Jidhi socotay in isla xukuumadda Ciro ay weerar beesha Ciise ku qaaday ganacsiyadii deegaanka Xariirada ah oo lagu horgooyey hubka waaweyn iyo qoryaha loo yaqaano shilkaha, siday hadalka u dhigtay beesha Ciise, iyadoo beesha Ciise si cad u sheegtay in go'aanada iyo tallaabooyin toos oo ka dhana beelaha Ciise ay ku kacday xukuumadda Ciro kadib heshiiskii nabadgelyo ee deegaanka Jidhi, iyadoo sidoo kale beesha Ciise ku eedeysay xukuumadda Ciro in xubno ka mid ah saraakiil Somaliland ay dagaalka qayb ka ahayeen, siday hadalka u dhigtay, iyadoo tilmaamtay inay jiraan xogo iyo caddeymo dheeraad ah. Xogo laga helaya beesha Ciise oo mowqif adag ka qaadatay go'aana xabad joojina iyo hubka dhigidda la doonayey, iyo beesha Ciise oo si weyn go'aanadaasi uga hortimid ah kadib xubno ka mid ah xukuumadda Ciro ee ku jira wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo doonayay qorshahan ee hubka dhigidda ah oo beesha Ciise ay si weyn go'aano adag iyo mowqif culus uga qaadatay, sida xogta lagu helayo, iyadoo xogtu ay tilmaamayso in beesha Ciise lagu wargeliyey in qorshahan xabadda joojin iyo sidoo kale hubka dhigidda. Xogo laga helaya beesha Ciise oo wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale si weyn u hordhigay fulinta heshiisyo nabadgelya oo horey loogu gaaray deegaanada Jidhi, Xariirad iyo Silac in ay marka hore fuliso xukuumadda Ciro, iyadoo beesha Ciise si cad u tilmaamtay in dhammaan heshiisyadaasi lagaga baxay, sidoo kalena aysan xilligan jirin kalsooni dhab ah oo ay ku qabaan xukuumadda Ciro iyo xubnaha xilligani doonaya qorshahan hubka dhigidda ah. Xogihii ugu dambeeyey beesha Ciise oo mowqif adaga ka istaagtay iyo beesha Ciise oo go'aankani gaartay in ay ku difaacayso dhulkeeda, siday hadalka u dhigeen xubno ka mida beelaha Ciise. Xogihii ugu dambeeyey go'aanka beesha Ciise qorshahan hubka dhigidda iyo xabad joojinta ay doonayeen xubno ka mid ah xukuumadda Ciro iyo beesha Ciise oo go'aanadii ugu adkaa soo saartay, xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawadayaal. Ka hor intaanu kula wadaagin, fadlan muuqaalka like taabuuna sii sheergaree saxbadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada, nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xogo laga helaya beesha Ciise oo iska diiday qorshe hubka dhigidda ay wadeen xubno ka mid ah xukuumadda Ciro. Beesha Ciise ayaa si weyn uga hortimid ah iyada oo go'aano adaga ka qaadatay mowqifka qorshahan hubka dhigidda oo ay doonayeen xubno ka mid ah xukuumadda Ciro uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo xubno kale oo ka mid ah xukuumadda Ciro, sida xogta lagu heliyo. Beesha Ciise ayaa si cad u sheegtay sida xogta lagu helayo inaysan jirin go'aan, mowqif iyo sidoo kale kalsooni ay ku qabaan xubnaha xilligan ay doonaya qorshahan, iyadoo beesha Ciise si cad u tilmaamtay inaysan jirin qorshe hubka dhigidda oo dhanka iyo beelaha Ciise ay xilligani gaarayaan.
Iyadoo beesha Ciise ku tilmaamtay in dhammaan qodobadii heshiisye ee kalsoonida dhalinayay horay ay uga baxday xukuumadda Ciro, iyadoo beesha Ciise tilmaamtay in dhammaan heshiisye horay uga dhacay ee nabadgelyaha deegaanada gobolada Xariirada, Jidhi iyo Seylac dhammaan xukuumadda Ciro ee iyadu ka baxday oo mowqifyo iskhilaafsan ay ka soo saaraysay siday hadalka u dhigtay, iyadoo beesha Ciise go'aanadii ugu adkaa ka qaadatay qorshahan ay doonayeen xubno ka mid ah xukuumadda Ciro, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Beesha Ciise ayaa wacad ku martay inaysan jirayn wax xubka dhigidda oo xaggeeda, sida xogta lagu helayo, iyadoo xogaha la helaya ay tilmaamayaan in beesha Ciise ay sheegtay inaysan dhigayn hubka inta meel lagu sheegayo heshiisyaha afara oo horay u wada gaareenna xukuumadda Ciro iyo sidoo kale beesha Ciise iyo sidoo kale beelaha kale ee xiisadan colaaleed kala dhexayso ee deegaanada gobolada Awdal iyo sidoo kaleeta Salal xaaladaha dagaal ay ka taagan yihiin. Xogaa ayaa tilmaamaya in dhammaan heshiisyadaasi nabadgelyo ay dhigayeen qodobo iyo sidoo kale go'aano guud oo nabadgelyo ah oo xilligaasi beelaha Ciise ay la gaareen, iyadoo beesha Ciise tilmaamtay in dhammaan heshiis walbo ay la gaaraan xubnaha ka mid ah xukuumadda Ciro lagaga baxayay, sidoo kalena qaarkood ay jirayeen tallaabooyin ka dhana beelaha Ciise siday hadalka u dhigeen xubno ka mida beelaha Ciise oo mowqifkii ugu adkaa ka qaatay in gebi ahaanba aysan beesha Ciise xilligan qaadanayn go'aano la tilmaamay, sida xogta lagu helayo go'aano hubka dhigidda, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogaha ayaa tilmaamaya in beesha Ciise ay si cad u sheegtay in marka hore xukuumadda Ciro ay meel ku sheegtay heshiiskii nabadgelye ee ugu dambeeyey kana dhacay deegaanka Jidhi oo beelaha Ciise ay kaga tanaasuleen dhammaan go'aanadaasi nabadgelyana ay ka qaateen, iyadoo beelaha Ciise ay tilmaameen in go'aankaasi nabadgelye kadib si toosa beelaha Ciise ay u dhacayeen tallaabooyin iyada ka dhana, siday hadalka u dhigayaan xubno ka mida beelaha Ciise oo si weyn markani xukuumadda Ciro uga horyimida qorshe nabadgelye iyo sidoo kale hubka dhigidda. Beesha Ciise ayaa tilmaamtay in dhammaan heshiisyadii nabadgelye ee dhigayay deegaanka Jidhi ay xigeen tallaabooyin si cad ka dhan ah dadka deegaanka beelaha Ciise oo ay ku kacayeen xubno ka mid ah xukuumadda Ciro, siday hadalka u dhigayeen, iyadoo xogaha lagu helayay in xubno ka mid ah beelaha Ciise ay si weyn markaasi go'aanada adag uga hor yimaadeen, iyagoo tilmaamay in kadib heshiisyadii xabad joojinta ee deegaanka Jidhi ka dhacay bilo ka hor ah kadib ay tilmaameen in xukuumadda Ciro muddo laba jeer ah weeraro ka dhan ah ganacsiyada deegaanka, dadka xoolo-dhaqatada iyo sidoo kale deegaano ka mid ah beelaha Ciise si toosa ay ugu beegsadeen xubno mas'uuliyiin ka mid ah xukuumadda Ciro, siday hadalka u dhigeen xubno ka mid ah beelaha Ciise, sida xogihii ugu dambeeyey lagu heliyo, iyadoo beesha Ciise tilmaamtay in weerarka koowaad kadib heshiiskii nabadgelye ee deegaanka Jidhi ku tilmaamtay in si toos oo aan lagala tashan beelaha Ciise loo weeraray deegaanka Indhabiraale, iyagoo tilmaamay in dad shacaba lagu xasuuqay, sidoo kalena gebi ahaanba go'aanadii lagu weeraray dadkaasi iyo sidoo kale waxyeeladii ka dhashay deegaanadaasi aysan gebi ahaanba beelaha Ciise lagala tashan, sidoo kalena aanan looga jawaabin sababihii ka dambeeyey dhacdooyinkaasi, siday hadalka u dhigayaan xubno ka mid ah beelaha Ciise. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa in beesha Ciise ay soo bandhigtay go'aano kale ay ku tilmaameen kadib heshiiskii nabadgelyo ee deegaanka Jidhi lagu gaaray in beesha Ciise ay sheegtay in xabad joojinta intii ay socotay la soo saarayay go'aano iyo tallaabooyin toosa oo ka dhana ganacsiyada beelaha Ciise ee deegaanka Xariirada, siday hadalka u dhigeen xubno ka mid ah beelaha Ciise, iyadoo beesha Ciise tilmaamtay in la gaaray heshiisyo nabadgelyo ah, sidoo kalena ay xigeenna in ganacsiyadii waaweynaa ee deegaanka Xariirada ee beelaha Ciise lagu horjaray hubka waaweyn iyo qoryaha loo yaqaano shilkaha, iyadoo ay tilmaameen inuu hoggaansanaanta nabadgelyadii deegaanka Jidhi wixii xigay ay ahaayeen falal si toosa uga dhana beelaha Ciise, sida xubno ka mida beelaha Ciise ee go'aanadan adag ka soo saaray in aysan jirin ee kaga hor yimida qorshahan hubka dhigidda ay wadeen xubno ka mid ah xukuumadda Ciro, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo, iyada oo beesha Ciise gebi ahaanba tilmaamtay inaysan jirin kalsooni dhab ah oo xilligani Lagu gaari karo nabadgelyo buuxda iyo sidoo kale hubka dhigid, iyadoo tilmaamtay beelaha Ciise in gebi ahaanba ay si weyn uga hortimida beesha Ciise oo tilmaamtay in dhammaan heshiisyadii horey loo wada gaaray ee nabadgelyo ee ka dhacay deegaanada Jidhi, Xariirada iyo sidoo kale Saylac dhammaan xukuumadda Cir iyadu ay burinaysay, sidoo kalena ay go'aanadaasi dhankeeda aysan fulinayn siday hadalka u dhigan, iyagoo tilmaamayay in go'aanadaasi ay sii adkeynayeen mowqifyada dagaal iyo sidoo kale go'aanada xooggan ee deegaanadaasi, sida mowqifkii ugu adkaa ee beelaha Ciise xilligan ay uga qaateen go'aanadan iyo qorshaha ay doonayeen xubno ka mid ah xukuumadda Cir in hubka dhigid loogu sameeyo xubno ka mid ah ciidamada iyo deegaanka beelaha Ciise ee gobollada Awdal iyo Salal oo si weyn uga hor yimaadeen, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kalena xogtan ay nala wadaageen xila deegaanka gobolka Salal ee ka mid ah beelaha Ciise ee sida weyn mowqif adag uga gaaray go'aanadan, iyagoo tilmaamay inaysan jirin kalsooni dhaba xilligan lagu gaari karo go'aanadaasi, iyagoo tilmaamay in mowqifkii ku aadanaa go'aanadaasi iyo dhammaan heshiisyadii nabadgelyo oo ay ka buriyeen dhanka xukuumadda Ciro, iyadoo beesha Ciise si cad markan mowqif adag uga gaartay, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, gebi ahaanbana ay ka hortimid qorshahan xilligan ay soconaya ee hubka dhigidda, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo.